Soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeeni ciyaara. Halkaad kala socotaa waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid a Los Blancos argoos u socota, shacaha macquulka iyo xogta kulanka adag ee dhex mari doona Chelsea iyo Real Madrid, Unai Emery oo koox kale oo weyn shirqooli kara, shaxda macquulka iyo xogta kulanka dhex mari doona Villarreal iyo Bayern Munich, Kylian Mbappe oo gaadhay mustaqbalkiisa iyo midka ku guuleystay PSG Real Madrid ayaanu falanqeyn doona, xidiga Atletico Madrid oo dhaqankoodii kula kacay Jack Grealish fariinta Guardiola waxay kaa caawin doontaa inay sigaarka iska joojiyaan. Robertson oo qaab cajiib ah uga hadlay waxa ay jamaahiirta Benfica ku sameeyeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii like share ku darasiina faafi barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin. Saaxiib yaal, barnaamijkeenii oo faahfaahsan. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Ilaahay naga aqbalaa acmaasha barakaysana aynu sameynaa, soonka iyo salaada iyo sadaqooyinka iyo acmaasha kale ay sameynaa bishan barakaysan. Chelsea Real Madrid ayuu noqon doonaa kulanka uga adag ee caawa Champions League la ciyaaray. Los Blancos argoos u socota iyo shaxaha macquulka ayaa aynu ka eegi doonaa qodobkaynan ku ibafurayna barnaamijkeenan maanta. Kooxda Real Madrid oo argoos u socota ayaa caawa marti uga hagagada Stamford Bridge ee magaalada London, iyagoo halkaas kula ciyaari doona kooxda xilli ciyaareedka hore Champions League ka cidhibtay ee Chelsea. Los Blancos ayaa wareegii hore ee loolanka qaab xiise looga soo gudubtay Paris Saint-Germain, halkay Blues ka soo adkaadeen kooxda French ee Lille. Chelsea ayaa ka maqnaan doona xidigaha muddada dheer dhaawaca ka qabay ee Ben Chilwell, halka sidoo kale aan la hubin haddiiba uu diyaar yahay Hudson Odoi. Christian Eriksen oo seegay kulankii toddobaadkan guuldarada 4-1 ay kasoo gaadhay Brentford ayaa ka qayb qaatay tababarkii kadib markii uu shax afar daafaca ku ciyaaray kulankii bahdishay Brentford. Tababare Thomas Tuchel ayaa lagu wadaa inuu ku noqdo shaxdiisii shanta daafac. Dhinaca Real Madrid weli waxaa weli ka maqan tababare Carlo Ancelotti oo aan kooxda u safri London sababtoo ah caabuqa coronavirus. Khadka dhexe ayaa lagu wadaa inay kusoo wada bilaaban karaan saddexda rugcadda ee Modric, Casemiro iyo Toni Kroos, taasoo wax fursad ah u diidi karta Valverde iyo Camavinga. Asensio iyo Vinicius Junior ee kasoo hormari kara Rodrigo, iyagoo weerarka ka caawin doona Karim Benzema, halka aadna sidoo dhaawac muddo dheer uu ku maqnaanayo. Shaxda macquulka ay isaga hor iman karaan ayaa noqon doonta sidan: Goolka kooxda Chelsea waxaa kusoo bilaaban doona Mendy. Daafaca dhexe waxa ka wada ciyaari doona Christian Eriksen, Silva, Rodrigo, James oo isaguna daafaca midig kasoo muuqan doona, halka daafaca bidixu kasoo muuqan doona Alonso. Khadka dhexena waxa waday daadihin doona Cucurella iyo Mason Mount, halka afka weerarka afka hore ka wada ciyaari karaan Hakim Ziyech iyo Kai Havertz. Shaxda Real Madrid sidana ayaa ay noqon kartaa: Goolka waxaa kusoo bilaabanaya Courtois. Daafaca midig waxaa ka ciyaari doona Carvajal. Daafaca dhexe waxaa iska caawi doona Militao iyo Alaba, halka daafaca bidixu kusoo bilaaban doona Mendy. Khadka dhexe waxaa kusoo wada bilaaban kara Modric, Casemiro, Toni Kroos, saddexda mataana ee Real Madrid la holin la'yi. Weerarka waxaa kusoo bilaaban baalaha weerarka waxaa ka ciyaari doona Vinicius Junior, Asensio, halka uu sagaalka uga ciyaari karo Karim Benzema. Ciyaartu waxay ka dhacaysaa gegida Chelsea ee carrada London ee Stamford Bridge. Waqtiga ciyaar soo galaysa waa 10-ka habeenimo ee Geeska Afrika. Kulanka labaad ee caawa Champions la ciyaaraya waa kulanka dhex mari doona Villarreal iyo Bayern Munich. Emery oo koox kale way shirqooli kara iyo shaxda macquulka iyo xogta kulankan ayaynu ku eegi doonaa intaynu ka hadli doonaa kulanka dhex mari doona Bayern iyo Villarreal.
Kadib markii ay xilli horeba xilli ciyaareedkan beeniyeen saadaalinta Champions League, Villarreal ayaa mar kale doonaysa inay wacdaro ku dhigto kooxda reer German ee Bayern Munich. Kooxda macalinka u yahay Unai Emery ayaa wareegii hore Champions League ka cidhib tirtay kooxda Juventus oo ay sigan 4-1 kaga adkaadeen, halka Bavaria ay kasoo gudbeen RB Leipzig, RB Salzburg oo ay isku dar 8-2 kaga soo gudbeen wareegga. Villarreal ayaa u muuqata mid hubaal waayeysa daafaca bidix ee kooxdeeda Alberto Moreno, iyadoo macalin Emery uu tala saaran doono Pavard. Weerarka kooxda reer Spain ayaa la filayaa inay ku mideysnaan doonaan Gerard Moreno, Danjuma, Yerry Mina, halka khadka dhexe kasoo wada muuqan doona Parejo, Cabo iyo Trigueros. Bayern Munich ayuu soo laabtay daafaca bidix Alphonso Davies, waxaana inuu kooxda la safri doona xaqiijiyey macalinka Julian Nagelsmann. Bavaria ayaa wax dhaawac kaga maqnaan doona saddexda xidig ee kala ah Bouna Sarr, Coleman iyo Tolisso oo dhaawac qaba, halka caabuqa coronavirus kaga maqnaan doono Choupo-Moting. Shaxda macquulka ay la soo shiri tegi doonto kooxda Villarreal waxay noqon doontaa: goolka u geli karo Rulli, daafaca midig oo kasoo muuqanayo Serge Aurier, halka daafaca dhexe ka Albiol iyo Torres ay wadaagi karaan, daafaca bidixna Estupiñán uu ka soo muuqan doono. Dhexdana ay ka soo wada ciyaarayaan Parejo, Cabo iyo Trincao, halka weerarkana ay ka wada ciyaarayaan Pino iyo Danjuma iyo Trigueros. Midrigo waa dhexdee, waxaa weerarka Gerard Moreno ayaa sagaalka Villarreal ah. Shaxda Bayern Munichna sidan ay noqon kartaa: goolka waxaa kasoo muuqanaya Manuel Neuer, daafaca midig waxaa ka ciyaaraya Pavard, halka daafaca dhexe ka wada ciyaara Süle iyo Upamecano, halka daafaca bidixna Hernandez uu kasoo muuqanayo. Khadka dhexena waxaa ka wada ciyaaraya Kimmich, Götze halka iyo Gnabry, halka labada baalood ay ku kala Muller iyo Sane ay ka kala ciyaari karaan weer sagaalkan uu noqonayo Lewandowski. Haddaynu intaa kaga nimaadno kulamada Champions League ee caawa la ciyaari, markaan aynu eegno wararka kale ee kubadda cagta. Kylian Mbappe oo gaadhay mustaqbalkiisa iyo midda ku guuleysatay PSG Real Madrid ayaanu ku faaqidi doonaa intaynu kaga hadli doonaa arrimaha Kylian Mbappe. Weeraryahanka kooxda Paris Saint-Germain Kylian Mbappe ayaa lagu soo waramayaa inuu gaadhay go'aanka mustaqbalkiisa dhow, xilli sanadii ugu dambeeyay oo dhan warar kala duwan la isla dhex maray. Mbappe ayaysan marnaba wax qarsoonayn doonayo inuu ku biiro kooxdiisa riyada ee Real Madrid, iyadoo Los Blancos dalabaadkii midka ugu sarreeya 180 milyan oo euro gaadhsiiyey kasoo gudbisay xagaagii 2021-ka. Kadib markii Paris Saint-Germain ugu dhaaratay inay aqbasho dalabkaas, ayay Real Madrid go'aan ku gaadhay inay iska sugto inuu heshiiskiisu dhacayo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Kylian ayaa la filayay inuu ku biiri doono Real Madrid ayaa markuu qandaraaskiisu Paris dhaco bisha Juun, balse arrimaha haatan muuqdaya kuwa sidaas ka gedisan. Wargeyska Cope ayaa sheegay in Mbappe shaacin doono mustaqbalkiisa iyo waxa ku saabsan dhammaadka xilli ciyaareedka bisha May, siduu sheegay saxafiga caanka ee Danilo Riolo. Go'aanka 23 sano jirkan ayaa noqon doona inuu heshiis kordhin u sameeyo sii joogi doono Paris Saint-Germain. Waxaa la fahamsan yahay in qoyska Mbappe ay ku kala qaybsan yihiin mustaqbalka xiddigooda, oo aabihii doorbiday in wiilkiisii joogo PSG, halka hooyadii ay ku riixayso dhaqaaqista Real Madrid. Mbappe ayaa muddada uu joogay PSG kusoo dhaliyay 160 gool, halka uu 81 kale caawiye ka noqday kadib 209 kulan oo keliya. Xulka Faransiisna u dhaliyay 26 gool oo loo diiwaangeliyay 54 ciyaarood. Xidigaha Atletico Madrid Oo dhaqankoodii kula kacay Jack Grealish fariinta Guardiola u diray ayaa aynu ku falanqeyn doonaa qodobkan isaga. Waxay ahayd habeen aan sahlanin kooxda Man City oo martigelisay dhigeeda Atletico Madrid, ugu dambeyn 1-0 ay kaga adkaatay kulanka lugta hore ee wareegga dhamaadka Champions League. Kadib muddo qorshihii Atlanta kulankaas shaqaynaya ayuu ugu dambeyn shabaqoodii gaadhay Kevin De Bruyne oo caawin cajiiba ka helay da'yarka reer England ee Phil Foden oo markaas uu garoonka soo galay. Jack Grealish oo garoonka mar soo wada galeen Foden ayaa ah xidigii sida gaarka u bartilmaamsadeen xidiga Atletico Madrid. Ugu horeynba waxaa kaadh jaalaha ku qaatay Rodrigo de Paul ka hor inta uusan isagoo dhulka yaala kubadda weji kaga laadin Angel Correa. Sidoo kalena waxaa la arkayay muuqaal Pulisic iyo David iyo Savic oo daqiiqadii ugu dambeysay ee ciyaarta qashqashaadaya Grealish, islamarkaana sidii ay caanka ku ahaayeen isku dayaya inay ka cadhaysiiyaan. Tababare Pep Guardiola kule kadib arrimahaas ka hadlay ayaa sheegay in xidigaha kooxdiisa inay dhag u dhigin ciyaar maskaxeedka ciyaartoyda Diego Simeone kulanka ay Madrid ugu tegayaan toddobaadka dambe. Waxay ka caawin doontaa inay sigaarka iska joojiyaan. Robertson qaab cajiiba ugu hadlay wixii ay jamaahiirta Benfica ku sameeyeen. Qodobka isaga ayaa ugu dambeyn doona barnaamijkeena maanta oo Arbaca ah. Daafaca bidix ee kooxda Liverpool Andy Robertson ayaa ka hadlay weerarkii ay xalay ku soo qaadeen taageerayaasha Benfica oo lugtii hore ee UEFA Champions League wareegga kasta dhamaadka ku booqdeen. Liverpool ayaa haatan lug la sii gashay wareegga afar dhamaadka tartan kadib guul 3-1 ay xalay kaga gaadheen Benfica, iyagoo goolal ka helay Ibrahima Konate iyo Sadio Mane iyo David Luiz. Intii kulankaasi socday ayuu jawiga garoonka u ahaa mid aada u sarreeya. Taas waxaa dheer in taageerayaasha kooxda reer Portugal sameeyeen wax kastoo ay kooxda ku caawinayaan. Mid kamid waxyaabihii la dhaliilay ee ciyaar dhacay ayaa ahayd in jamaahiirta Benfica leetaro ama briquet lagula shito sigaarka ku shiideen Robertson. Robo oo ka falceliyay arrintaas ciyaarta kadib ayaa ku kaftamay in markuu dhinaca wanaagsan ka eegay inay joojin doonaan taageerayaasha cabista sigaarka badan. Iyagu ma ahayn kuwo farxad badan, miyay ahaayeen? Dhowr leetar ayaa laygu soo tuuray, sidaa darteed malaha iyaga waxay ku caawin doontaa inay sigaarka iska joojiyaan, ayuu yidhi kabtanka xulka Scotland ee kooxda Liverpool Andy Robertson. Waxaa sidoo kale xusud mudan in jamaahiirta Benfica mid ka mid ah ul uu sitay ku soo shiiday Luis Diaz kadib markuu dabaaldegay goolkii saddexaad ee Liverpool. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe saar, hadday hore loo joogto like, share ku dar, siina faafi barnaamijkeena si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanidin.